Waa gobolkii ilbaxnimada Soomaalida ayaan saaka joognaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore, reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash iyo inay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo ah nolol cisiya, xornimo iyo nabadgelyo iyo wanaag ayaan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa ummadda inay danahooda ay gartaan oo ay qabsadaan oo aanay ka caajisin marnaba midnimadooda iyo horumarkooda iyo, maxaan idhaahdaye, wanaagooda inay ka shaqeeyaan ayaan mar walba ku boorinaya ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaa la isxusuusinayaa waa danihii guud ee dalka kani u lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, iminka waxaa jira abaar baahsan oo, maxay dhahay, Somaliland oo dhan ka jirta, siiba gobollada bari oo aynu odhan karno aada iyo aad bay abaari uga jirtaa. Taana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay isaga caadilehe uu ummadda tan uu usoo naxariisto, taas oo aynu ku hagarbixi karno ducada Ilaahay casa wajalla, sababtoo isaga unbaa inoo haya wax. Gobollada barigu waxa weeye waa gobolladii ilbaxnimada Soomaalida, waa gobolladii halyeeyada Soomaalida. Waxa weeyaan gobolladan barigu waa gobolladii horumarinta Soomaalida. Gobolladan barigu waa gobolladii aftahamada Soomaalida. Oo waxa weeyaan haddii la Soomaalida ayaa ugu aftahansan, waxaa la odhan karaa reer Somaliland, khusuusatan waxa weeye waa gobollada bariga, khusuusatan weliba waa Burco, Tog Dheer weeyaan. Waxay aftahamada waynu garanaynaa, sababtoo ah intii soo gabayday iyo intii halkudhigyo soo samaysay iyo intii abwaane ahayd ee Soomaaliba lahayd waxay ku soo biyo shubtaan oo ku soo ururaan waa gobolkan Togdheer. Gobolkani waa gobolkii abwaanada oo waynu garanaynaa, Abwaan Hadraawi ayaa ka soo jeeda oo ku dhashay gobolkan. Gobolkani waa gobolkii gobonimada, gobonimo doonka Soomaalida weeyaan. Gobolka Togdheer waxa weeye waa hormiidkii gobonimo doonka Soomaalida meel ay joogtaba. Gobolkan Togdheer waxa weeye waa gobolkii furfurnaanta, waa gobolkii furfurnaanta iyo isdhexgalka Soomaalida, sababtoo ah Soomaalidu markay isdhex gasho had yeeshee dadka reer Burco ama reer Togdheer way ka duwan yihiin dadka kale. Marka gobolkani waa gobolka caynkaasa. Gobolkan Togdheer waa gobolkii nimanyaalka ayaa la odhan karaa, waa gobolkii halgamayaasha, waa gobolkii siyaasiyiinta, waa gobolkii, maxaan idhahay, waxqabsiga, waa gobolkii cadow haddii ay timaado wax iska celinta ee aan loogaga daba dhufanay. Halgan kasta oo Soomaali yeelato gobolku ka aas aasmay waa gobolkan Togdheer weeyaan. Marka insha Allahu tacaala halgamayaashii yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Faarax Omar. Faarax Cumar wuxuu halyeygii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la dagaalama cadow ama, ma garanaysaa, ee gumaysti. Waxaa ku xigay Sheekh Bashiir oo ahaa halyey dee Soomaali oo dhan taqaano. Waxaa ku xigay In Cabdille Xasan. In Cabdille Xasan gobolkeebuu ahaa? Wuxuu ahaa gobolka reer Togdheer buu ahaa. Iimey buu ku dhashay oo xukunto Togdheer oo haddeer balligeedii, balligii Iimey xoolaha iyagiiba haddeer daaqaya. Waynu garanaynaa inuu deegaanka uu ku yaalana, waynu naqaanaa. Marka Faarax Omar, Sheekh Bashiir, In Cabdille Xasan iyo raggaasi waa aas-aasayaashii halgamayaashii Soomaaliyeed weeyaan. Asalkooduna muxuu ku dambaynayaa, noqonaya oo ku jifi noqonaya dee Somaliland, rag reer Somaliland ay yahay. Marka insha Allahu halyeeyadana saasay gobolka Togdheer ugu tahay lamber 1, waa Soomaali marka laga hadlayo. Somalilandna khaasatan ayay kasii noqonaya. Waxa weeye gobolkan gobolkii siyaasiyiinta, waa gobolkii siyaasiyiinta Soomaalida ayaa la odhan karaa gobolkan Togdheer. Oo siyaasiyiinta yaa ugu horreeyey, yaa ka mid ahaa? Ma tirin karno, laakiin xoogaa baynu ka soo qaadanayna. Siyaasiyiintii waxaa ka mid ahaa gobolka Togdheer Ina Igare, Michael Maryama, Maxamuud Axmed Cali, Ina Shiciri, Siilaanyo, Ina Cigaal, maxaa Ismaaciil Cali Abakor, Ismaaciil Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ismaaciil Ducaale, Carbuun Sool, Cali Nuur, Garaad Cali. Garaad Cali waynu garanaynaa. Waxa weeye waa ninkii yidhi Ina Cigaal markii lalahaa Somaliland dowladdeeda ha ahaato iyo inaan koonfur qabanin ayuu ku teliyey Garaad Cali. Ina Cigaal wuxuu ku yidhi garaad yaallaa baa laga hayaa Ina Cigaal, garaad yaallaa Macnihii waxa weeyaan Somaliland ahaan maynee Soomaali baynu qabanayna. Soomaali markaynu qabanayna waynu garanaynaa dee khasaarihii iyo burburkii iyo imtixaankii ka yimi waynu garanaynaa iyagana. Gobolkan Togdheer waa gobolkii abwaanada ama gabayaasha. Intii Soomaali laysku odhan jiray, dadkii gebyi jiray ama geesiyaasha ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ama halyeeyada ahaa ama halgamayaasha ahaa, kulligood Soomaali waxay ku soo biyashumanayaan gobolka Togdheer. Xitaa Wiilwaal waxa weeyaan gobolka Togdheer buu ahaa. Haddaynu u beydhno xaggii gabayaasha, raggii gebyi jiray waxaa ka mid ahaa abwaankii weynaa ee gabyaaga ahaa ee Soomaaliyeed oo asalkiisuna ahaa reer Somaliland, Salaan Carrabey ayaa ka mid ahaa, Cali Dhuux ayaa ka mid ahaa, ilmo Nuur Fadal oo laba ahaa, Maxamed iyo Maxamuud ayaa ka mid ahaa, Gunyabaareed baa ka mid ahaa, Abyan baa ka mid ahaa, Maxamed Jaamac Ilwan baa ka mid ahaa, Dhirbaaxajin baa ka mid ahaa, Maxamuud Daalin ayaa ka mid ahaa, Xaaji Aadan Afqalooc baa ka mid ahaa, Maxamed Cabdilla Xasan baa ka mid ahaa, Qaajo Balas baa ka mid ahaa, Baashe Saleemaan Welad baa ka mid ahaa, Hadraawi baa ka mid ahaa, Faarax Laanjeer baa ka mid ahaa, Maxamuud Saleebaan baa ka mid ahaa, Baabuur Xaaji Muuse ayaa ka mid ahaa, Jaamac Cali Jaamac oo ahaa aniga abtigay ruma ayaa ka mid ahaa, Cabdi Caalin ayaa ka mid ahaa, Gacma Dheere ayaa ka mid ahaa, Gamuuti ayaa ka mid ahaa, Gundhidin ayaa ka mid ahaa, Yowle ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yalax oo isaguna ahaa adeerkay. Halgamayaasha kolley nimankaa gabayaasha anugu waxaan ku lahaa abtigay oo ahaa Jaamac Cali Jaamac oo ay halkudhadiisii ka mid ahayd "Intii harag madow ayay Berberi hooyadoo tahay", iyo Jaamac Yalax oo isaguna adeerkayba ahaa ayaa ma garanaysaa. Kolley waxaan oo dhan waxay dad eheloo reer Togdheera bay ahaayeen. Marka gobolka Togdheer dadka qaar baa haddeer maqlaysa iyagoo kale waa gobolkii ragga. Gobolkii ragga ma waa gobolkii ragga, wuuba ka sarreeya, waaba ka wenye, waaba ka fac weye. Waa gobolkii nimanyaanka ayaan odhan karnaa, gobolkii nimanyaalka, waa gobolkii halyeeyada, waa gobolkii abwaanada, waa gobolkii maxay gobolka waxaasoo dhan kasbaday ayaad maanta moodaa in ma garanaysaa cid waliba iska magayso. Amika reer galbeed iyo reer bari baanu nahayo, reer galbeedku iyo reer barigu way kala dabeecad duwan yihiinoo haddaad aragta reer bari, reer bari waxay dhaqdaan geela oo maxay dhahdaa waxay dhaqdaan ragga oo maxay dhahdaa waxay dhaqdaan fardaha. Reer galbeedkuna muxuu dhaqdaa? Lo'da, beeraha, qudaarta, cagaarka, waxyaabahaasaa lagu xantaa moogta. Laakiin gobolka Togdheer isagu waa mid intiiba qaadanayo, xaggii cagaarka iyo xaggii nabadgelyada iyo xaggii colaadda. Waxaa la nimaan colaadda waxba ka tarin nabadda waxba kama tara la yidhahdaa. Colaadda nimaan waxba ka tarin nabaddana waxba kama taro ayaa Soomaalida ku maahmaada. Waa gobolka intaaba laga helayo gobolkan Togdheer. Gobollada barina sidood ahaan waxaad moodaa inay isu haystaan inay yihiin macnihii meelo dhexe. Meelo dhexe maaha, waa meelaha koowaad weeyaan gobollada barigu xagga Soomaalida marka loo eego iyo xagga Somaliland marka loo eego intaba. Taasi waa taa. Intaa waxaan uga gudbayaa reer Somaliland in ay ma garanaysaa ee danahooda gaar ahaaneed ee midnimo ahaaneed ay gartaan baa aad iyo aad loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaynu derisnahay dal aynu cadownahay, walaalana aynu nahay. Dalka Soomaaliya walaalaynu naho, Soomaali baynu naho, waynu isku naalayo, markii hore waynu usoo hilownayo, waxbaynu la qabanayo, gumaysigii baynu kala dagaalanayo, wax badan baynu u iftiiminayo. Cid kasta oo ilbaxa oo qof Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed hogaamisa waxay reer Somaliland bay ahayd. Marka dadkii aynu walaalo ahayn ee Soomaaliyeed waxaynu ka qaadnay oo ka dhaxlay khasaare, khasaarahaasoo aan saamayn Soomaalida oo qura, laakiin saameeyey dhammaanba colaadaasi Geeska Afrika la odhan karaa. Khasaarihii Soomaali inoo geysatay waxaynu odhan karnaa waa mid cawaaqib badan reebay, wax badan oo waxyeelaana reebay, raad badanna reebay, haddeerna aanay muuqan sidii wax looga qaban lahaa, sidii wax looga qaban lahaa. Haddeerna walaalaheena Soomaaliyeed kama muuqato dhibaatadii hore sidii wax looga qaban lahaa, sababtoo weli way sii saxan yihiinoo waxay leeyihiin Soomaali weyn baan raadinaynaa, iyadoo oo kii ma garanaysaa gobolkii isku tashadaba weliba dagaal lagu hayo. Amarka gobolka Kismaayo ee Jubbada Hoose maamul bay samaysteenoo, Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyee, maamul bay samaysteenoo kala dambeyn bay samaysteenoo dhiiggii iyo ma garanaysaa dagaalkii maalin walba dhacayay bay ka raysteenoo. Haddeer kuwii Xamar joogay ee madaxweynaha weliba Xamar ka ahaa ee qariibka ahaa, sababtoo ah waxa dhibaatadan oo dhan keenayaan waxa nin qariib ah oo boorse laalaadsanaya oo aan dalka waxba ka ahayn, dibadda waxba ka ahayn, magaalo maxaan dhahdaay aan naxariis lahayn. Qofka nabadayn kara waa qofka meesha leh.
Matalan, Burco yaa nabadayn kara? Cidda u dhalatay baa nabadayn karta. Xamar yaa nabadayn kara? Cidda u dhalatay ee joogta, ee taladeeda leh, ee guryaheeda leh, ee dhaqankeeda leh, ee wax fahmaysa ayaa dee nabadayn karta Xamar. Waxaa weeye, waynu ognahay nin la yidhaha Cabdilaahi Farmaajo ayaa haddeerto si khalada ugu soo baxay doorashadii ugu dambeysay. Taasi waxay dhaxashay inuu Kismaayo halkuu ka nabadayn lahaa uu colaad ku furayo, hadda halkii uu Xamar ka nabadayn lahaa uu colaad ku furayo, gurigii uu galay laga soo saari kari la'yahay. Macnihii waxaasoo dhan maxay keenaysaa? Inaan weli Soomaali u bislaanin inay wax qabsato oo ay weli iska daalaadhacayso ayaa halkaa ka muuqanaysa. Sababtoo ah dee Garbahaarey waxaa nabadayn kara ninka u dhashay, Kismaayona waxaa nabadayn kara ninka u dhashay, Gaalkacyo waxaa nabadayn kara ninka u dhashay, Xamar waxaa nabadayn kara ninka u dhashay. Xamar waxay la degi leedahay ninkii u dhashay baa taladiisii laga ilaalinaya. Nimankii Xamar u dhashay oo aad moodo inay taladu marba ka siibanayso, ka simbiriiraxanayso, nin aan Afgooye gaari karaynin, Xamar Jajab gaari karaynin, Afarta Jardiino gaari karaynin, Bakaare gaari karaynin ayaa la yidhi madaxweynaad ka tahay Muqdisho. Kaasi markaa waana bixi la'yahay oo gurigii waa ka soo bixi la'yahay, doorashadii baa ka dhamaatay, waa soo bixi la'yahay. Haddii la doonayo inay wax hagaagto, ninka nimanka xilligu ka dhamaado ayuu odhan lahaa, war wayga dhamaatay bedela, cidunbaa bedeli lahayd. Dalku saasuu ku horumari lahaa. Ilaa iyo xilligii aynu gobonimada qaadanay waxaa cawaray dalkan oo Soomaali baabi'iyey nin kursigii markuu ka fadhiistan aan lagaba kicin karayn, aad moodo isaga iyo kursiga in masaabiir la isugu garaacay. Taasi maxay inoo keenaysaa? Cawaaqib xumnimada haddeer dhacaysay inoo keenaysaa. Marka waxaa la doonayaa Soomaaliya inay wax fahanto oo ciddii nabadgelyo keensatayba nabadgelyadeeda lagu maamuuso oo aan laga hor iman. Sidaa darteed hadhowta haddii la kala go'ayo iyo haddii laysku darsanayo, gobolkii gobol ku darsanaya isagay u taallaaye, marka hore in nabadgelyada laga shaqeeyo ayaa aad iyo aad u fiicnaan lahaa. Waxaan ku boorinaynaa reer Muqdisho inay dantooda gartaan, magaaladooda iyo guryo dhaadheer, jidad wanaagsan, mujtamac fara badan, dhaqaalo fiican, suuqyo qurux badan, wixiiba Muqdisho way leedahay, laakiin taladii ayay ka sabool tahay. Dadkuna marka ay talada sabool ka noqdaan iyo marka ay hantida sabool ka noqdaan, waxaa xun marka ay talada sabool ka noqdaan. Soomaaliya talada ayay sabool ka tahay. Soomaaliya talada ayay sabool ka tahay oo ay in badan sabool ka tahay. Ilaa ay Soomaaliya taladeedu ay tala noqotona, Soomaali ma hagaagayso, sababtoo ah meeshii markii hore loo arooray ee Xamar ahayd ayaa haddeer taladeedu xun tahay oo maxay dhahday la odhan karaa taladiibay ka sabooloobeen, taladiibay ka caydhoobeen. Haddii talada laga caydhoobo waa mashaakil. Xukuumadda aminka ka jirta Soomaaliya haddeer waxaan kula talinaynaa inay haddeer ka degto. Midda kale, cid waliba cid bay ka soo jeedaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa reer, reerku ka soo jeedaa wax horaa ku maqnaa oo loo tirinayay oo Soomaaliya oo dhan u geysteen oo aan laga aargoosan oo la iska saamaxay. Maantaba waxay doonayeen weligoodba nin Gada ka yimi ama Garbahaarey ama Luuq ka yimi inuu Soomaali baabi'iyo. Miyay raalli ka yihiin? Waxaa dhici doonta markaa in la yidhaahdo dee loo tashado gebigoodoo la yidhaaha laga aargoosto, sababtoo ah dadku way isqabtaan. Farmaajo ehel buu leeyahay. Waxaa la doonaya in Farmaajo ehelkiisu qabtaan oo la yidhaha kada kursiga, dalka iyo dadkaba ha hagardaamayni, kursiga iskaga deg in la yidhaahdo qunyar. Maxaa u diiday? Ma waanay garanaynin mise waanay gaadhin tolow? Marka insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinaynaa Soomaalida inay danaheeda gartaan. Cid waliba markay danteeda garato ayaynu danteenna guud oo dhanna wada garanaynaa. Danteenna guudna maxay ku jirtaa? Inaynu ixtiraafno marka hore, inaynu wax wada qabsanno, inaynu walaalowno, inaynu markaa tashanno, inaynu isqaadan karno iyo inayna isqaadan karnayn. Haddaynu isqaadan karno, okay. Haddayna isqaadan karnayn, dee taa barraxan baynu ka baxaynaa. Maxaa la isku leeyahy? Walaalnimada dushun baa la ilaashanaya, laakiin weligeed dhiig sokeeye ha socdo, aan faraa iskula jirno innagu, dalkeennuna sidaa ha ahaado, adduunkuna ha inoo soo dilaal tago, halayna dilaalo. Wax macquula ma aha. Waxaa la doonaya caqligu inuu shaqeeyo oo xukuumadda Xamar ka jirta ay talada dadka qaadato oo iska dhigto talada, dabeetana loo tashado dalka gaar ahaan iyo guud ahaanba. Markaa waynu wada tashan karnaa, waxbaynu wada yeelan karnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.